Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaal meel walba oo joogtaan, kusoo dhowaada barnaamij gaara oonu kaga hadli doono, hadduu Alla yidhaahdo, arrimaha qoyska. Barnaamijka waxaa marti noogu ah Sheekh Axmed Jowhar Bilaal ood wada taqaanaan. Sheekh Jowhar, kusoo dhawaad Dacwa TV.
ما شاء الله dhawahay, بارك الله فيكم.
Sheekh Jowhar, dadku markay ku arkaan muuqaaga, gaar ahaan lamaanaha, maskaxdooda waxaa kolkaaba kusoo degaya amba qalbigoogaba ku daaya jacayl.
ما شاء الله.
Ma garat?
ما شاء الله.
Bal waxaad noo sheegtaa barnaamijkaaga la yidhaha Happy Family amba lamaanaha isjecel, maxaa kugu dhaliyey, xilli maana bilowday?
ما شاء الله. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Marka hore Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala, fursaddan aadka u qiimaha badan leh inoo suura geliyey inaan London aan ku kulanno, inagoo wax badan telefoonka ku wada hadalna. Cali, khayr Allah ku siiyo. Aad baan ugu faraxsanahay in aan imaado oo aan caawa fursaddan aan ka faa'iidaysto aad siiseen inaan caalamka iyo walaalaha hawada aan u marino khayr iyo wanaag iyo fiicni iyo maaragtay rajo inaan u rajayno Ilaahay subxaana wa tacaala inuu wax wanaagsan oo dhan ummadda caalamka iyo gaar ahaan muslimiinta dhibaataysan iyo dadkeena muslimiinta Soomaalida meel kastoo caalamka jooga. Cali, waxaan aada ugu faraxsanahay in aad runtii tilmaantay qof kasta marka uu maaragtay ku arko ama ay idin arkaan, ay idin maqlaan, way qoslaan, way farxaan.
Jacayl way dareemayaan.
Jacayl bay dareemaan. Si haddaan u tilmaamo, waxaan odhan karaa dabcan wax Ilaahay subxaana wa tacaala uun nagu ilhaamiyey oo dee anagu xeelad iyo farsame iyo karti gaar oo aan leenahay ma aha. Waa wax waa ilhaamin min Allahi subxaana wa tacaala, inuu Ilaahay maaragtay nagu ilhaamiyey inaan dadka khayrka la wadaagno, wanaagga aan u horseedno. Noloshu ma wada macaana, sidaasoo kale ma wada qadhaadha, way isku dhex jirtaa, macaan iyo qadhaadhba way leedahay.
Intaba.
Ilaahay baana nolosha ka dhigay laba labo inay lamaano ah.
Masla wasla.
Lamaananimadaa marka ayaa ma aragtay u baahan in la fahmo.
Iyada laftigeeda.
Iyada laftigeeda, oo nolol, dhimasho, qadhaadh, macaan, waa saas oo kale yacna.
Waa laba laba labo, Ilaahay baa ugu talagalay.
waa Ilaahay baa isku dheelitiray, waa miisaan. Annaga marka haddaan kusoo noqdo su-aasha ah, horta waa aniga tilmaamay, waa ku faraxsanahay inay dadku markaan ka hadlayno in la isjeclaado, wax la isla jeclaado, waa sunnadii Nebiga.
Waa sunnihii Nabiga caleyhi salaatu wasalaam.
Nebiguna wuxuu yihi sal Allah alay wasalam, ma idiin sheegaa shay haddaad samaysaan aada isjeclaan lahayd? Inagu meel yaroo soka baan ka fiirinaa, moogtaa, aada u fudud.
Waan gartay.
Xadiiska nebigu muxuu ku leeyahay?
Sal
Maxaan ku dhaha? Afshu salaama baynakum, awalaa adullukum calaa shayin in facaltumuuhu
taxaababtum.
Afshu salaama baynakum, afshu salaama baynakum waxaa ku dhex jirta oo ku dhex duuban xadiiskii labaad ee nabigu sal Allah alay wasalam uu lahaa, qofka mu'minka ah yacna waa inaad la jeclaato walaalka Waxaad naftaada baad la jeceshahay.
waxaad jeceshahay.
Salaantaasi marka waa maxay? Waa nabadgelyo, waa ammaan, waa maaragtay inaad qofkii la jeclaato horumar, ilbaxnimo, inuu wax helo, inuu guuleysto adduun iyo aakhiraba.
Intaba.
Ma aha keliya uun. Marka inaga meel yaroo waxay inaga gashay Ama qabiil iska dhee, ama waxaad iska dhexdaa maaragtay material oo Lacag iyo mansab iyo position iyo inaan wax adigu dunyawi ah.
meel soke. Materialism. Dhinac dhow baa wax ka eegayna.
Valuego qiimihii ay lahayd baan ka yara qaadnay oo wax yaroo soke. Marka waxaan jeclaanay annaga marka, maadaama oo alxamdulilah Ilaahay dacwada nagu dhex nooleeyey, naguna hadeeyey, Ilaahayna aan ugu mahadinayo subxaana wa tacaala. Aniga iyo Hiba waxaan isweydiinay, maxaad bulshada la wadaagi kartiin, maxaa haysatiin?
In wax cusub aad bulshadii la wadaagtaan aanan horay
Waktiganna munaasab mararka qaarkood ah. Dabcan waxaad garan kartaa bulshada Soomaaliyeed dhibaata inay ku dhacday, in la jabay, in la qaxay, inuu gaajo ay jirto, inay siyaasad xumo ay jirto, maamul xumo inay jirto, abaari inay jirto, dagaallo inay jiraan, nabadgelyadii
Aduu dhibaato dhibaatooyin badan oo isbiirsaday.
Ay isbiirsaday. Marka caalamka markii loo foofay, caalamka loo baxay, waxay noqotay annagii maadaama qurbo aan joogno 20 sano ku dhowaad, waxaan aragnay guryo burburaya, waxaan aragnay ilmo iyo aabbo kala maqan, hooyo iyo maaragtay ilmaheedii oo kala maqan, ilmo la qaadanayo, hooyadii laga qaadayo oo faamili kale, caa'ilo kale
loo geynayo, dad aanan xitaa nala diin ahayn.
Nala diinahayn. Waxaan isni marka, maxaad haysatiin oo dadku baraarujin kartiin? Fadakir fa ina dikraa tanfacu lmuminiin. Meeshaasaan marka aniga Hiba anagoo maaragtay hameeno badan aan sheekeysanaynay baa waxaa noo soo baxday, ma dhici kartaa, ma aha inaan anagu iska sheekaynayn, laakiin laba qof oo kala duwan. Anigu family waxaan ka soo baxay iska civil ah. Hooyo baayac mushtari bay iska ahayd, aabbo wuxuu iska ahaa oday iska shaqaysta.
Aduu qoys iska shaqaysta oo
Hibana waxay ka soo baxday qoys family aabbuhu uu military yahay.
Waa laba amar oona islahayn.
Waa laba kala duwan ogta. Labadii kala duwan waxaan sameynay wax la yidhahdo personality test. Personality testigi wuxuu soo saaray inay Hibana sharqi jirto, ana maqribaan jiro, inaan kala duwannahay, yani hadday doonis tahay, haddii ay wax samayn ay tahay, qaabka wax loo samaynayo, qaabka loo fikirayo. Waxaan yidhi marka wax haddana dad wada jooga 20 sano ka badan, macnaheedu kama dhigna in uunan inaanan wax isku qaban, aragti ku kala duwanayn ma jirto. 20 sano wada macaan una wada sokorona wada ma aba.
May, noloshu waa
Cidhiiri baad galaysaa, dhaqaale waxaad galaysaa, cidhiiri dhaqaale. Fitnooyinka waxaa ka mid a in maaragtay lagugu fitneeyo, shaqada in lagugu fitneeyo, qurbo maadaama uu joogtid in sharci lagugu fitneeyo, lagugu imtixaamo, may in ilmo badan lagugu imtixaamo, sidoo kale ilmo yar in lagugu imtixaamo.
waxyaalo badan
Yani ilmo yar waxaan ka wadaa tiradii ilmaha.
Tirada.
Maadaama Soomaali nahay inaguna aad aan u ilmo jecel nahay, waxaa ka mid a waxyaabaha lana weydiiyo, ma sidii gaaladoo kale aad iska dhigteenoo laba gabdhood laba ilmo Ku ekaateen.
oo laba amba aad ku ekaateen.
Marka dadka qaarkood kama warqabaan waxa inuu Ilaahay bixiyo oo gifti ay tahay Ilaahay subxaana watacaala uu bixiyo. Marka arrintaasaa marka waa nagu dhalisay in aan markaan aragnay qurbaha oo la joogo oo maaragtay burbur badan uu jiro, dacwadiin lagu jiro oo la leeyahay 20 sano oo mu'tamaraad iyo muxaadaraad iyo culimmaduna ay qaylinayaan, ay wax sheegayaan,
Inaad barnaamijkan oo waxna isbedileen,
isbedelkuna uu yaryahay la taaban karo. Waxaan nidhi wax la taaban karo oo dadka wax ka bedeli kara noloshooda waa maxay? Qoyskan in la barto.
Qoyska laftiisa.
Nolosha qoyska in la barto oo la diraaseeyo oo loo soo saaro dad wada socdo oo wada macalimiin ah ay wax wada sheegayaan oo la arko. Marka taasaa nagu dhalisay marka inaan
Inaad barnaamijkaa la timaadaan si aad qoyska u dhiirigelisaan iyaga laftigood.
Inaan barnaamijka
Waxaa jiray oo kale, waad ogtahay qurbahan aan joogno dhaqankoogu waa naga duwan yahay, oo waa dadka aanan diin haysan ama isku diin aan ahayn. Waxaad samaysay love challenge isaga laftigiisa, oo markaasa waxaad magacowday bay ahayd lamaanayaal isqabo oo gift isi siinayo.
Saxiix.
Kolkaa ma waxaad uga jeeday oo islahayd maadaama qurbahan aan joogno dadkeena Soomaalida ku nooli inta badan ay xitaa qaarkood aad arkaysa inay kanay xusaan maxaa la Valentinaga ee qaarkood la dalbaadegayaanba iyagoona aqoon u lahayn.
Ku nool Ha, Valentinka, ha. Meeshuu ka yimid, sax weeye.
Ma ogtahay? Kolka ma waxaa islahayd Valentina xalaal isaga laftigiisa ummadda islaamku inuu jacaylku weligiiba uu soo jiray, isaga saas miyaa waxaad ugu talagashay the love challenge-ka?
Cali, aad baad ugu mahadsan tahay inaad soo qaadid arrintaas, jazaak Allahu khayran. Maalmaha waxaa socday dhalinyarada waxay yani waxaa Facebooka ku jiray Oo lasoo gudbinayay challenge, Qur'aan challenge baa jira marka. Marka dhowr aayadood baad akhrinaysaa, waxaad usoo diraysaa, anaad iisoo diraysaa, anigu dhowr aayadood baan akhrinayaa, walaalkaan usii gudbinayaa. Marka challenge-kaasa ayaa socday, runtii aadna u fiicnaa, aan kala qayb qaatay, lagu dhiirigeliyeyna dhalinyaradii iyo maaragtay dad badan, dabcan culumi iyo maaragtay wadaadana waa ku jireen.
Ka qayb galeen,
Dad waaweyn waa ku jireen, laakiin dhalinyarada u badnaa. Xataa fanaaniinta qaarkood way galeen oo maaragtay way isku dayeen, tartanka way ka qayb qaateen.
Tartanka, Waan garta.
Waxaa la moodaa dadka fanaaniinta qaarkood inayna Qur-aanka aqoonin. Marka laakiin way yaqaanaan runtii. Walow aan fursad aan halkan aan ugu marinayo, aan odhanayo xirfadda fanaannimo ha la islaamiyeeyo oo ha laga dhigo
Iyada laftigeygaba.
Iyada laftigeeda ha laga dhigo mid u adeegta islaamka iyo diinta iyo maaragtay anshaxa iyo horumarinta.
Aan kaa dhexgalay, waxaa jira imika Islam TV, waxaa jira maadaama oo zaman kastaba moogta dhalinyarta joogto luqad gaara ay fahmayaan. Luqaddu maaha luqadan lagu hadlayo, laakiin qaab gaaroo loola hadlo. Kolkaa waxaa jira yar wuxuu sameeyey dhalinyartan maadaama inta badan heesahan Maraykan R&B ama raabka ay dhegeystaan, raabkii buu yidhi raab xalaal buu yidhi. Wuxuu sameeyey ereyadii uu Ilaahay ku ammaanayo, uu nebiga ku ammaanayo, uu asxaabtii wanaagooga kaga sheekeynayo. Kolkaa dhalinyartii luqad ay fahmi karaan ayuu wax ku tusay, moogtahay, uu ku faafiyey.
Waa sax weeyaan.
Kolkaa ma saas oo kale ah?
Yani ujeedadu waxa weeyaan in waxaa jira Sheekh Yaasiin la yidhaahdo oo Marokaan ah oo qoray buug la yidhaahdo Islamisé la modernité, yani in la Taxadurka iyo casriga in la islaamiyeeyo.
La casriyeeyo.
Macnaheedu xadaaradu inay ku qaadato maaha, waa inaad xadaarada islaamiyeysa.
Adigu laftigeega, iyada laftigeegaba.
Saas awgeed marka waxaa jira dad fanka ku jiray oo jecel oo dad badanna ay ku xirnaayeen oo ay la socdeen. Sidee uga faa'iideysan karaan marka dacwada? Qaarkood waxay go'aansadeen inay ka baxaan
fankiiba.
Fankii bay ka baxaan. Xirfad bay lahayd, soo ma? Xirfaddii marka u bedel, islaami ka dhig. Halkaad ka wada carar lahayd ee daadin lahayd, eed wax kale bilaabi lahayd, waxan waa taqaanaa, muhiimadan Ilaahay baa ku siiyey, uga faa'iideyso inaad dhinac islaami ah aada u geliso, dhinac wadaniyad aada u geliso.
Daadin lahayd,
Marka challenge-kaas jiray ee markaas socday ayaan inta fikiray maalin Masjid Raxma la baan joogay. Markaan salaadii maqrib, salaadii cisho markaan ka soo baxay baa waxaan arkay yar Jazaa'iriyo meesha masaajidka hortiisa alaaba ku gadaya. Alaabadii uu ku gadayay baa waxaa ku dhex jirtay marka barkin.
Barkin.
Barkin ay ku qoran tahay "I love my wife." Waan soo qaaday. Marka ujeedadu waxay ahayd runtii risaalo, message baa ku dhex jiray. Dadka qaarkood messagekii way furteen, dadka qaarkoodna si kale u fahmeen.
Waan gartay.
Risaalada ku dhex jirta waxay ahayd, nebigu wuxuu yihi sala Allahu alay wasalam, "Tahaadu taxaabu."
Sala Allahu Taxaabu.
Isku
Isku hadiyeeya.
Waad isjeclaanaysaa. Hadiyaddu waxay ka mid tahay luqadda jacaylka, luqadda aad ku kasbanayso lamaanahaaga ama qofka aad la nooshahay ama ilmahaaga ama waalidkaaga qalbigooda aad ku kasban. Waalidku wuxuu jecel yahay ilmaha u dhaga nugul ee markay yani da' yihiin wax siiye ee Ha, aad bay u jecel yihiin wax siintu marka.
Wax siiye. Iyada laftigeygaa soo jiidashaa leh.
Soo jiidashada. Hadiyadan hadda waa kasii daranta, nabiga inoo sheegay sal alla alay wasalam. Taasaan marka waan soo qaaday. Okay, barkinta waxaa kaloo ka mid ah habeenkii halkeed ku seexataa?
Barkin baa barkata.
Markaad Madaxaaga halkeed dhigtaa?
Barkinta.
Habeen kasta markaad barkin ay ku qoran tahay "I love my wife, I love my husband", waxaan jeclahay xaaskayga, waxaan jeclahay ninkayga, aad arkayso Dhinacaaga saarayso, fikirkaagii iyo humuumtaadii iyo qofkii way kuu soo dhaweynaya, kuu soo jiidaysaa.
Oo dhinacaagaa saaraysa.
Risaalada marka waxay ahayd in la isjeclaado, wax la isku hadeeyo, la isa siiyo, in la kobciyo wanaagga dhexdeenna ka yaal, in la kobciyo oo la quudiyo. Marka love challenge saasuu ahaa. Dabcan Ilaahay dadku dee wuu kala duwan yahay, way kala duwan yihiin. Dadka qaarkood waan u diray challenge-kii.
Challenge-ka waa.
Maadaama oo dhaqan Soomaaliyeed oo geel jire ah Aan ka soo jeedno dhaqan aad u adag dhinac marka la eego, weliba aanan isku wada darayno dee gobollada oo dhan aan odhan karin, way jiraan gobollo aad maaragtay ugu fiican, Aada ugu fiican dhinacaas maaragtay muujinta kalgacaylka iyo waxaysasiinta iyo maaragtay, inkasta oo dee gobollada kale laftigooduba si kale ay u cabiraan, qaab kale ay u cabiraan, ay u sheegaan, laakiin sida aan ka fikiraynay markaa ma aha.
U dabacsan. dhinaca
Laakiin dhaqankaas ah waxbaa la iga sheegi ama maxaan ku dhahdaye oo hebel baa waxaan sameeyey.
Kolka dadki waxaad is leedahay xishood ayaa ku jira Dadka intooda badan xaqiiqdii horta Soomaalida waa la ogyahay oo dee dadku jacaylku wax ka maqan maahan oo Cilmi Boodheri baa jira moogta taariikh ahaanba.
Xishood. Saxiix.
Laakiin waxaa is leedahay inta badan waxaa la leeyahay bilow haddaad sheegatid, ninkii wuxuu leeyahay haddaad xaaska u sheegtay bilow waxoogaa cirka isgeyni ya waxoogaa is adadkee si askariga.
Kugu qososhayba.
Ya.
Maxaad soo wadataa? Dee waa laga soo wariyey qaarkooda markii la yidhi waxaa sameeyay sameeyeen. Waxaa la yidhi text ba training bay qaadanayeen mogta. Marka waxaa la yidhi xaaskaaga u dir message, waxaad ku tiraahdaa "Xabiibtii, waan ku jeclahay."
Waa la tijaabinaya.
Tababar bay ku jireen marka bal reactionka. Marka 20 sano isla joognaa, maalmihii u horreysay aan dee shukaansiga ku jirnay waa kaa maqmaqli jiray ereyadan macmacaan, laakiin sidaan isku guursanay, caruur isugu dhalnay, dee waa kala mashquulnayoo waxaas kaama arkin. Muddo ka bacdi baad bilowday inaad iisoo dirto text degdeg ah.
Deg deg maalin isla
Marka qofku dee inta badanna u fiirso, yacna ma wuxuunan filaynin marka ay kaaga soo baxaan reactionka, reaction qosol u ahaa marka.
Waan garta.
Reaction wuxuu noqday funny ahoo yaad u waday gabdhaha oo kale, textka yaad u waday, aniga baan soo wadini.
Mid soo lumay.
Ma gabar kale ku socday.
Hada soo lumay miyaa?
Uu soo lumay, soo leexday.
Soo leexday.
Aniga la ima jeedin. Yaa ku baray? Yaa kuu sheegay? Weligaaba waxaan imaa dihini ha.
Maxaad iga rabtaa?
Nimanka oo kale, ha, nimanka oo kale. Maxaad u dan leedahay maanta?
Maxaa u dan leedahay?
Ha, maxaad rabtaa?
Haye.
Marka eeg, waxaad moodaa in uu yahay wax ka baxsan nolol maalmeedkeena oo qofku markuu waxan sameeyo uu u ekaanayo qariib qariib.
Qariib oo kale si waa run.
Strange uu ekaanayo. Waa wax ay ahayd runtii in maalin wal iyo dharaar wal iyo bil wal iyo sanad walba in la sameeyo oo
Mar walba saimka Carabta oo kale haddaad aragtid, mar ali ma qortid yaa xabiibtii, yaa ishqidu haya moogtay hadallo macaan Waa run.
hadallo macaan naxariis leh. La iskula hadlo.
Waxaad moodaa iyagu de waxaad moodaa weyn dad naga horeeya moogtahay oo dhinaca waa u jajaban yihiin saad sheegtay anagu geel jira.
Sax weeyaan, sax weeyaan.
Shukaansiga.
Waa gartay.
Shukaansigu waa albaabka laga soo galo qoyska idilba, ma ogtahay, waa furaha idil ee qoyska. Laakiin shukaansiga waxaad moodaa xaqiiqdii markaad eegtid, marka la isi shukaansanayo, Soomaalidu waa kuwa yidhaahdo been ku soo xergeli, runna kula dhaqan, ma ogtahay. Kolka bay kula tahay dhibaatooyinka inta badan dhaca ee qoyska ambase burburkaasi inay beentii hore ee u sabab tahay, bay kula tahay taas?
Runtii si dadka ina daawanaya ay u ogaadaan, dabcan Soomaalidii sidaan soo sheegeen ku bilaabay hadalka, caalamkay ku faafeen, waa la baahay, waa la baahay. Markaan leeyahay qaar Afrikay aadeen, ilaa Afrikada maaragtay fog, koonfur ilaa yani South Africa oo kale aadeen, qaar Asia aadeen, qaar waxay soo galeen qurbaha iyo waxay yimaadeen maaragtay galbeedka. Dadba meel bay markaa ku nool yihiin, ay degan yihiin, ay joogaan. Okay, dadii waa dad markaa iyaga oo dhaqankii Soomaaliya wata yimiday dalalka kale ee ama qurbaha aan dhahno, hadduu doono Kenya ha noqdo oo jaarkeenna ah.
Dibadda Wixii wadankaaga ka baxsan waa qurboon ku yahay.
Ma garat? Ama ha noqdo maaragtay America iyo Europe iyo saas oo kale, Australia. Dadka way kala duwan yihiin. Qaar waa qaar iyagoo dhaqankii wata oo saas ay yimid halkan, qaarna waa qaar halkan intay ku dhasheen ama ku koray ka arkay waalidkooda Dhaqankii.
Dhaqankii.
Marka way kala duwan yihiin dadkii. Shukaansiga marka arrintan marka waxay ka soo jeedaa sideed ku kasban kartaa gabadhan aad jeceshahay. Gabadhan waxay is leedahay wiilkan wuu shidmayaaye.
Waxoogaa.
Haa, seed ku 100 gabdhood oo kalea jirto oo maaragtay kugula jira tartane.
See u soo xerogelisaa?
Seed usoo xerogelinaysaa? Dee dhalinyarada casrigan hadda aan joogno innagu waxay yidhaahdaan waagan dee annagu shukaansiga samaynayn 20 sano iyo plus ka hor ma jiraynin. Waa laga yaabaa dee meelaha qaarkood inuu jiro si kale u jira, laakiin makeupkan hadda gabdhuhu ay adeegsadaan may jirayn.
Soo jiidasha.
Soo jiidashada badan leh. Walow ay jirtay daawooyin iyo waxyaabo waa la iscadeeyaa la odhan jiray oo maaragtay la adeegsanay, ilaa maantana ay dee dalalka qaarkood ay jiraan.
Weli way socoshaa, haa.
Nasiib darro markaa aad baan uga digaynaa gabdhaha iscadeynta in jirka maaragtay la bedelo.
Dhibaatooyin.
Xanuuno badan ayaa maaragtay arrintaas runtii laga qaaday. Su-aashu waxay ahayd runtaada hore ama beentaada hore raad ma ku yeelanaysaa noloshaada?
Noloshaada.
Haa, way ku yeelanaysaa. Waxbaad tustay qofkan, wixii aad tustay buu kaa rabaa inuu kaa helo.
Markuu aqal galo.
Ha, ragga oo kale, okay. Marka hore wuxuu isku dayay inuu dee maaragtay ilaan waa nine.
Xoogaa was dhisaya.
Gabadhiina waa queen, wuxuu rabaa inuu hela moogtahay oo raggii kale oo dhan uu dee ka badiyo gabadha. Marka waa inuu ku akriyo wax ay la suuxdo dee, waxay la dhacdo moogtahay.
Waan gartay.
Oo ay tiraahdo wallaahi wuu kaga duwan yahay wiilasha kale.
Wuu kaga duwan yahay ragga kale. Waan gartay.
Ragga kale. Qasab maaha inuu nin kasta saa sameeyey ama de ragga oo dhanna ay saas ay wada yihiin.
Ma
Laakiin waa erey baxay, waana erey runtii la isticmaalo oo dadka qaarkood ay adeegsadaan. Marka ninkii wuxuu u sheegayaa gabadhii maxaad waxaa la isweydiinaya marka gabadh maxay jeceshay? Gabadhu waxay rabtaa inay maqasho dhagteeda inay ku dhacaan. Maxay ka helaan gabdhuhu marka? Caqliyad baa jirta marka dabcan waa laga yaabaa dhalinyarada hadda maanta joogta inay ka duwan yihiin Dhalinyaradii hore.
kuwii hore. Waan gartay.
Kuna xidhan tahay meesha la joogo iyo maaragtay environmentka lagu nool Ha, Sacuudiga, Qatar, Australia, New York way kala duwan
Environmentka, bii'adda lagu nool yahay. Way kala duwan yahay, waddan kastaba bii'ad gooniya.
Laakiin waxay ka siman yihiin ninkan inuu ku fikirayo gabadhan inuu isjeclaysiiyo.
Kolkaa geed gaaban geed dheer waa u koraya.
Whatever it cost. Ha, haddii ay ka hesho maaragtay Lamborghini inuu soo kaxeeyo, wuxuu isku dayayaa maaragtay inuu intuu soo shaqeeyo uu leeyahay maalin Lamborghini waa kuu kaxaynaya.
Soo kireeba hadday tahay.
Soo kireeba.
Waa run.
Hadday tahay ka dhaadhici gabadhan tus inaan wadi karo oon maaragtay keeni karo Ferrari iyo Lamborghini iyo baabuur.
Waa.
Okay, waa environmentkii dee markaa ku nool yihiin bay ku xiran tahay.
Kolka waa environment baa bii'adda ka turjumaysa.
Gabadhii iyaduna sidoo kale maxay samaynaysaa? Environmentka ay ku dhex jirto wax la falgali kara wiilka Soomaaliyeed ee ay rabto in ay heshana ay kusoo jiidan karto. Marka dhalinyarada hadda waxay yidhahdaan, maadaama wiilasha ay dhahaan run kusoo xirogeli beenna ku dhaq.
Been kusoo xerogelibe.
Been kusoo xirogeli runna ku dhaq.
Runna Waa run.
Maalin dhaweyd baan gabadh sheegay oo aad bay u qosashay moogtahay. Gabdhaha wiilashu waxay hadda yidhahdaan, gabdhuhu waxay yidhahdaan siday sheegaan dhalinyaradu laga sheegay yani dabcan gabadh odhanaysa saas ma jirtee.
Waa run.
Makeup kusoo xirogeli, isku qurxi.
Nikah.
Ha.
Waan
Dee hadde ha suuxaba markuu ku arko.
Soo jiidasho.
Ha, khatar ah. Hadhow toole markaad bilaa makeup iska noqotana dee caadi falxumo ku dhaq.
Kolleyba guriga waa ku jiraa.
Kolley guri Khalaas, meel u socdo male.
Meel u tagay ma jiro. Meel u socdo ma jiro.
Ha, marka arrintaasi waa arrin, waa nugta yani waa arrin kaftana.
Kaftan, waa run.
Laakiin waxaa meesha runtii in yani labada qofba ay shukaansiga waqtiga marxaladda shukaansiga ku jira inay ka fikiraan ay tahay qofkan hadday dhab kaa tahay dhab kaa tahay. Okay. Waa laga yaabaa inaad isleedahay gabadhii markaan anigu wiilahay ama gurigayagii ama faamiligayagii ay iska sabool yihiin ama iska danyar ay yihiin, gabadhiina ay maaragtay gabadh reer xoogaa hantile ama waxle ay ka dhalatay, waa inaan anigii aan sheego wax dee la maya wax la simi kara dee oo iyadii wixii ay indhaheeda arki jirtay.
Xoogaa Xoogaa istiiriya. Waa run.
Islaam ahaan marka la fiirinayo, waxaa la yidhaahdaa labada qof ee isdooranaysa waa in ay og yihiin social classka ay ku jiraan, waa inay isla dhigmi karaan, isku dhig waa inay noqon karaan. Haddii kale waxaa imaanaysa ha dhowto
in laisla keeni waayo.
Gabadhii wixii ay filaysay inay weydo, buuqu markaa meesha ka dhasho, ama wiilku wuxuu filayey inuu waayo oo markaa maaragtay halka khilaaf ka dhasho, gurigina halkaa ka burburo. Marka arrintaasi waa arrin u baahan in si gaara la isku dultaago oo diraaso gaara inta lagu sameeyo shukaansiga ama haasaawaha lagu jiro iyo isku in ay isku dhig ay noqdaan labada qof. Casharadeena maaragta aan ku dhignaa. Marka waxay u baahan yihiin kow inay ka fikiraan akhlaaq ahaan, diin ahaan, dhaqasho ahaan iyo dhaqan ahaan, faamiliga iyo caa'iladda uu qofkani uu xaaska iyo qoyska uu qofkani ka soo baxay siday ahaayeen, ma beeraleyba, ma geeleyba, ma yani xoolo dhaqata, mayane ma dad maxaan ku dhahdaa hanti lahoo business laho sidanba, maya ma dad iska caadiyo business aan lahayn.
ka soo baxay waa Kolka inuu soo ogaado xaqiiqada.
Ciidan baayo maaragtay ma military iyo fieldiga waxay ku jiraan dhinaca xoogga dalka la dhaho. Moogtahay?
Waan gartay.
Xaguu qofkani aad rabto inaad la noolaato xaguu ka soo baxaya?
Kolka waa inuu qofku sahan tagaabaa ujeedaa.
Waa in uu ha labada qofna waa in uu qof kastiba isagu runta isku sheego, uu is yiraahdo diyaar ma u tahay guur, diyaar ma u tahay qoys? Hal arrin waxaa jirta nin runtii cajiib ah uu ku bilaabay buuggiisa. Buugga waxaa la yidhahdaa The Principles of Success, mabaadi'da horumarka. Marka wuxuu ka bilaabay kelmadda la yidhaahdo responsibility.
Mas-uuliyad.
Almas-uuliya.
Mas-uuliya.
Almas-uuliya, noloshaada in aad mas-uul aad ka noqoto adigu.
Kow adigaas ka bilowda, adiga laftigaaga.
Laftigaaga iska bilow inaad isku filaashiyo. Bilmunaasaba waxaan walaalaha la wadaagay in habeen dambe live aan leeyahay
Facebook.
Boggeena maaragtay Happy Family Academy. Gabadh Maraykanka degan oo xaasley ah, Ilaah xafido, Sahri iyo maaragtay Faarax. Waxay leedahay bog la yidhaahdo, blog la yidhaahdo, maxaan ku dhahdaa, Isku Filan. iskufilan.com. Marka kolley habeen dambe ay ka warrami doontaa qofku inuu isku filaado, self sufficient inuu noqdo.
Isagu.
Ha, yani xataa nolosha eeg, markaad xataa guursato eed lamaano aad noqoto, waxaad dhici karta noloshaada oo dhan inaadan lamaano noqonin oo qofka aad la nooshahay wuu xanuunsan karaa, wuu kaa safri karaa, Wuu geeriyoon karaa.
Wuu geeriyoon karaa.
Kelimadiyaad dhici karta inaad kusoo noqoto si aad iskugu filaanaysaa.
Kolka waa inaa kusii tala gashaa, isku sii diyaarisaa.
Waa inaad ku talo. Marka responsibilityga, mas-uuliyadda, inuu qofkan isweydiiyo diyaar ma u tahay qoys. Wiilku waa inuu isweydiiyo gabadh islaameed xilkeedii iyo mas-uuliyaddeedii ma qaadi kartaa, ma xambaari kartaa? Gabadhuna inay tiraahdo wiil islaameed oo ku guursanaya xilkiisii ma qaadi kartaa? Responsibilityga marka mas-uuliyaddii labadiiba qof kastiba dhinaciisuu ka leeyahay mas-uuliyaddii. Arrinta labaad ee dhalinyarada isu shukaansanaysa aan la wadaagayo waxaa ka mid ah, Caliyo, guriga aad soo galayso meelaad ka adeeganaysa maaha.
Maaha.
Waa meelaad service bixin doonto. Inta badanna looma malaynayo inay saas tahay. Service inaad bixinayso oo qofka lamaanahaaga ah aad serve garaynayso, inaad u shaqaynayso, inaad u adeegayso.
Noloshii aad la wadaagaysay sideediiba.
Ha, gabadhu way adeegaysaa, wiilkuna wuu adeegaya.
Adeegaya, waa run.
Sababta u adeegayaan maxay tahay? Wiilku baahi buu qabaa, baahidiisa yaa u adeegaya? Gabadhi baa.
Gabadhaa u adeegaysa.
Gabadhuna baahi bay qabtaa, baahideeda yaa u adeegaya? Wiilkaa u adeegaya. Haddii marka uu yidhahdo wiilku maya, aniga un hala ii adeego, baahidii gabadha adeegeedii anigu kuma jiro, anu ninkii gurigaan ahay, aniga in la maqlo weeyaan, aniga in la dhegeysto weeyaan, aniga in la iga dambeeyo weeyaan, ani in waxaan la ii sameeyo weeyaan, aniga aniga aniga.
Sidaas
Waxay ka mid tahay nin buug qoray oo waxyaabaha la isku dilo guryuhuna ku burburaan waxaa ka mid ah qofku inuu anaani noqdo, aniga, qofka kalena yaa u maqan, waa lagu amaanaystay gabadhan.
Waa run.
Ha, Okay, gabadhu sida oo kale markay tiraahdo aniga wax waa la i galo, ani wax waa la i siiyo, ani halka waa in la i geeyo, ani aabbahay, ani hooyaday, ani maxay, walaashay waa in wax loo sameeyo. Marka iyaduna ay yani langaashkaas ay bilowdo, okay, isaga yaa maqan oo aawa walaalihii, aawa hooyadii, ha aawa walaashii, ha isagu ma cid ma geed cidla ka baxayba?
May.
Maya, ma aha. Marka labadan qofi waxayna ku baraarugsanayn, marka waana sababta aan u dhahnay inta aynan guur gelin, aynan isguursanin, waa inay ogaadaan maxaa ka horreeya, maxaa sugaya.
Training waa inay qaataan.
Saasaan yacni waxyaabaha aan nagu kaliftay in aan samayno hay'addan Happy Family Academy in trainingka lagu bixiyo oo dadka la dhiso.
Meeshay u socdaan.
Okay, dadka soo gudbaa jira meeshaas oo maanta ku dhex jira qoyskii, isfahan la'aantiina ay haysato, aan la isla fahmaynin kubaayadan meeshaan ka qaado halkan gee iyo shaqadeeda maaha. Kubaayadda maanaa dhigay, kubaayadda maanaa dhigay, ciddii meeshaan kubaayadda keentay ama koobka keentay ha qaato.
Xaq.
Waa gurigoo dhexdooda eeg, waa labadoodii.
Ayagii baa isfahmi lahaa.
Ha.
Nin walba amarkiisuu rabaa in la qaato.
Nin walba kiisuu rabaa.
Waa run.
Waayahay, marka ay wada noqoto anigu chef baan ahay, anigu madax baan ahay, waayahay, yaa madax loo yahay? Ila meesha waa inuu madax iyo cid madax iyo cid madax loo yahay waa inay jirto mugta.
Kolka arrinkan maad u malaysaa inuu ku lug leeyahay dhaqankii hore Soomaalida jireen ee raggu odhanayeen xaqiiqda?
Saxiix, khayr Allah ku siiyo.
Xitaa waxaad arkaysee ragga horta cunnada iyaga ha la siiyo, dumarkuna wixii soo hadho Hambada ha la siiyo, oo xaqiiqdii aanan de wax xaqiiqdii saxa aanan ahayn, ma ogtahay?
Hambada.
Kolkaa maad leedahay weli raggii sidii unba isku malaynaya, xitaa qurba hadday yimaadeen weli mentalitigii baa ka dhaadhacsan in haweenka sidii uun ay ula dhaqmaan?
Ragga qaarkood, Caliyo, waan dhihi karaa ragga qaarkood weli sidii bay u fikirayaan, maxaa yeelay 30 sano ayagoo jooga qurbaha waxaa dhici karta caqligooda weli inuu ku xidhan yahay Geeska Afrika. Marka dadka caynka u fikiraya ee ayaga oo halkan qurbo jooga noloshu ay ka adag tahay noloshii maaragtay Geeska Afrika, aanan weli fahmin gabadha xaaska kuu ah sideed wax ula qaban kartaa,
Si nolosha ula qaybsan kartaa.
wuxuu ku jiraa nolol dagaal joogta, stress joogta ah. Waxa uu filaya inuu helana inta badan, allaahuma dee gabadh iska dhaafayso oo Ilaahay u naxariisto oo sabir badan oo dulqaad badan mooye, kuma noolaan karo.
mooye.
Gabadhi way ka soo boodaysaa, way ka badanaysaa, maxaa yeelay nature-ka nolosha meeshan lagu nool yahay qurbaha baa ah nolol in wadajir wax loo wada qabta ah.
weli ma fahamsana.
Nolol qof keliya uun uu adeegayo qofka kalena uu banaanka iska jiro ma aha.
ma aha.
Waxaad ka arki kartaa maaragtay suuqyadeenna, meelaha lagu sheekaystay la isugu yimaado. Waxaad ka arki kartaa ragga, ka akhrisan kartaa wejiyadooda, dharka ay xidhan yihiin, siday u labisan yihiin. Ninka guri maaragtay ka soo kacay diiran oo uu qadarin ku helayo, uu ixtiraam ku helayo, iyo ninka dee lagula jiro loolan oo gabadh rebel ay dhex joogto. Gabadha rebelka maxaa rebel ka dhigay? Inay yani mucaarado inay samayso maxaa ka dhigay? Ninku inuu isweydiiye weeyaan.
Waa nin.
Way kala duwan yihiin labadaa nin marka. Laakiin marka la fasirayo oo dee raggu ay iyagu niyaddeeda ku qaboojisanayaan, wallahi ninkaasi raalli u haystaa buu kuleeyahay.
Waa run. Waa raaliya because
Hadda waa tii maaragtay miskiin tahay dee dulqaadka badnayd ee iska dhaafaysi ayadoo cafinaysa ururi raalliyu haystaa.
ayuu isagu weli wuxuu leeyahay
Gabadhii hadlaysay, xisaabtamaysay, dhahaysay, maxaan ku dhahdaye, war walaalow xoogaagan Ilaahay ku siiyey abaar baa cuni doona berriye, waan u baahannahay wax nala qabo oo maaragtay wax noo tar oo waan kuu baahannahay, waan kuu baahannahay leedahay.
wax noogu qabaa.
Ereygaa ma u arkaya isagu, dhagiisana ma dhici karto, yacni waxa adag inay ku dhacaan inuu fahmo. Wuxuu arkayaa laakiin gabadhaani maxay iila xisaabtamaysaa ani, maxay su'aal ii weydiinaysaa?
Weli in hadal lagu soo celiyo ma rabo.
Waa aniga kule wuxuu u fikirayaa qarnigii hore sidii loo dhaqmaya ama loo fikiraya. Okay, qarnigii hore sida loo fikiray loo hadlayay, dadku marka ay joogeen Geeska Afrika ma dad xun bay ahaayeen?
Ma ahayn.
Maya, ma ahayn dad xun.
Laakiin bii'adda waktigaa taagnayd ayaa
Nolosha ay ku jireen Ayay isla fahmayeen, ninkuna qaabka uu u dhaqmayey, gabadhuna qaabkay u dhaqmaysay. Laba qof oo markaa isla ogol nolosha ay ku jiraan Ayay dhinac ahayd marka la fiiriyo, walow gabdhaha qaarkood ay diidanaayeen waxyaabo qaarkood in maaragtay raggu ay sameeyaan, laakiin saasaa lagu wada noolaa.
ayay ahaayeen.
Okay, waxaa kaloo jiray, Caliyo, reerka Africa ku dhisnaa waa la ilaalinayay.
Ehelkii.
Ehelkii, qaraabadii iyo xaafadii
qaraabadii jaarkii oo
xataa maaragtay imaamkii masaajidka.
Waa
Waa laga warqabay oo guri la ilaalinayo oo inuu burburo guriga lama rabin. Ninka waa la canaananayay, waxaa la dhahay war reerka saan ka bedel. Laakiin hadda meesha qurbaha cidlada yaa ku warsanaya? Cid ku warsanaysa ma leh, cid kaa warqabta ma Cid ka odhanaysa war reerka waxaad ku hayso waa gardaro, gabadha reerka ninka waxaad ku hayso waa gardaro.
kaa warqabta ma jirto. Cid idin dhex galaysa ma jirto.
Way yar tahay yani hadday jiraan xataa. Sida oo kale haddii xataa lala hadlo, yaa dhegaysanaya? Labada qof, laba qof oo tense aweyaan labadooduba, qof kastaba dhegtiisa waxaa kasii dhex iyeysa qofka kale hadalkii qadhaadheeye uu ku yidhi, boqolkii macaanaaye ka horreeyey ma arko.
Ma arkayo.
Ha. Marka maxay nagu yaraaday? Erey ay maalin dhaweyto Hiba ii sheegaysa, waxay tiri waa inaan baranno ereyga la yidhahdo tolerance.
Isku dulqaadka.
Xamilid.
Xamilida.
In la isxamilo, la isi sidi karo. Qofkan loo garaabi karo mararka qaarkood meesha uu ka maxaa ka dhigay inuu sidan u hadlo, qofka isweydiiyo. Haddaad tiraahdiduun ilama shaqeeyo ima gabdhaha qaarkood, maalin baa waxaan ku idhi way u baahan yihiin runtii inay ogaadaan gabdhuhu, Caliyo, waxaa jirta kelmado la isticmaalo, hadallo la isticmaalo. Walidaalika Nebiga sal alla alay wasalam wuu ina baray kalimatu tayiba sadaqa la yidhi, soomaha? Meel kastay kelmadaasi ay galaysa. Qofka kuugu dhow noloshaada waa lamaanahaaga, waa ninkaaga. Marka ay gabar tahay ninkeeda, gabadha marka ninkeeda hadal kulul mar alla markuu soo galo, hadal warana. Wiil baa maalin soo wacay, wuxuu yidhi: "Sheekh, guriga ma tagi karo, haddaan tago dagaal iyo maaragtay canaan baa maaragtay aan ka yaabaya, qaylo joogto ah."
Kolkaa maad u malaysaa gabadha inay wax dareemayso ee intaa bes ay ku nafisayso intaa is hadlayso?
Okay, gabadha waxaa la rabaa in la isweydiiyo. Eg, gabdho badanoo ka dacwoonaya jira ragga, soo maaha? Okay, gabadha waxaa la rabaa inay isweydiiso dacwada horteed, intayna dacwana iska taynin, inay isweydiiso: anigu ninkaygan sideen ku ahay? Baahida ninka waxaa ka mid a raashinka, waxaa ka mid a ixtiraamka, respect buu rabaa ninku, waxaa ka mid a gogosha, waxaa ka mid a ilmaha. Ilmaha markaad u sheegata ilmaha iga dil, ilmaha kaxee, ilmahaasi hortoodii yani aad ku xisaabiso aabahood, muxuu dareemayaa ninkaasi? Nin la ixtiraamo dareemaya, wuxuu dareemayaa dee shaaqi. Eeg, guardian albaabka u hor jooga, kuwii Afrika joogay luqaday fahmayaan wayaan. Ninkii albaabka ku hor joogay ee ku ilaalinaya guriga, baynama ninkani ninkii guriga dhisay ee adiga kusoo doonay ee adiga ku meheriyey ee tolkaa kaa doontay reerkiinii maaragtay ilmahan sababtiisa aad ku dhashay. Eeg, gabdho badan baa u baahan in ay isweydiiyaan, intay isla fadhiistaan isweydiiyaan: anigu waxaan ku maqanahay soomaha ninkan ficilkiisa, hadalkiisa, sida uu samaynayo, maxaa ka dhigay? Anigu ma ka qayb qaatay
ficilka
ficilkayga iyo hadalkayga inuu ninkani sidan noqdo? Maxaa naqaanaa marka? Xisaabtan aan anagu isla xisaabtano ma naqaano. Waxaan naqaanaa xisaabtan aan qofka kala xisaabino bas keliya. Sababtu waa maxay? Korsiinteenni sidee ahayd?
Kursiintiina.
Xisaabtan waa laynala xisaabtamay, waa layna canaananaya bas. Haddaan wax saxno, wax wanaajino, wax toosino, abaalmar ma jirin. U fiirsaya, abaalmar, abaalmarin yacna in lagu idhaahdo waad fiican tahay, waad mahadsan tahay, jazaaka Allahu khayran, waxan baad fiican, wax fiican baad samaysay, dhiirigelin ma jirin.
Ma jirin.
Haddaad wax halayso, wax jebiso, wax xumayso, waxa xanaaq iyo dagaal baa yaalay, waa lagu canaananaya, tiibaa lagu koray, waa un sidii un mogta.
ulbaa
Marka waxaan idhi waxaa ka mid a waxyaabaha labada qofba qalbigooda lagu hanan karo, waxaa ka mid a kelmadda macaan.
Hadalka naxariista leh.
Kalimatu tayiba.
Kalima tayiba. Gabadh baa marka waxay tiri markaan dhamey kelmadii, "Sheekh, ninku ma ilmaa maxaa laga sasasabay, ma ciyaal baa wax eg?" Ayadoo markay saas leedahay, dee dhaqankii iyo meeshay kusoo kortay iyo gobolkay ka timid iyo qaabka looga hadlo luqadda iyo bay markaa dee ka turjumaysaa moogtay say u hadlayso ma aha.
Kolkaa waa iska caadi.
Cay iyo dagaal.
Waxay u arkaysaa wax caadiya.
Wax caadi. Marka qofku markuu saa u fikirayo, muxuu qofkaasi sugayaa? Wuxuu sugayaa, ma sugayo hadal naxariis leh. Dee wuxuuba u arkayaaba wixii naxariista wax jajaban oo maaragtay liito oo dee dhulka yaallo oo daciif oo luqadii daciifka waay waxaas. Marka qofkaas wuxuu rabaa luqad adag oo geesinimada iyo fariidnimada wuxuu arkaa shadiidka.
Shadiidka.
Waxaa laga yaabaa gabadhaa satisfy inay noqon lahayd haddii Maya, hadal adag haddii lagula hadli lahaa yani oo maaragtay waxaa dhici kari lahayd inay ninnimo ka dhex arki lahayd.
Hadduu dejin lahaa. Kolkaa waxaa leedahay hadalkan dabacsan uu kula hadlay, iyadu waxayba u haysataaba inuu
Maya, hadalkan lagu leeyahay ninkaaga marka uu ku yimaado hadal macaan kula hadal, miyaa sasabaya? Ilmaha la sasabaayo hadal macaan hooyo ma de waa ilmo wixii soo maha ma ninkan weyn odayga maaragtay ilmahan dhalay baan khayr Allah ku siiyo. Waa la isku maqaya waqti Cali.
Waxaa kuli sheekh, see lagu gartaa xaqiiqdii astaamee lagu gartaa qoyska guulaystay?
Su-aal waxaad i weydiisay mu'tamarka aan Norway hadda lalaga casuumay waan ku soconno muxaadaradiisii wey.
Ma
Hadda ka hor lana waan ku samaynay. Okay, calaamadaha mid iyo labaan ka sheegay, mid iyo labaan ka sheegay. Mid ugu horeysa aan ka sheegay waa mid spirituality ah, ruuxaaniyaad, waa mid diin ah, waa mid ku xidhan ninka iyo haweeneyda iyo maxaan ku idhahdaayey samada.
Waan gartay.
Lamaanaha guulaystay ama qoyska guulaystay waa qoyska maxaan ku idhahdaayey ku guulaystay in ay samada ku xidhmaan.
Rabbigood.
Sidee? Haddii cibaado noqoto, qoyska isla cibaadaysanaya inay isla tukadaan, qoyska isku ducaynaya inuu ninku xaaskiisa u duceeyo ayada oo ka maqan, ducaa ulghayb, inuu sujuudda markuu dhulka ku hayo uu ugu duceeyo.
Duceeyo.
Maalik ibnu Nebi baa waxaa laga soo wariyey in xaaskiisu ay ku yara af adkayd. Markaasaa dee dadkii ku dhex jiray iyo ardaydiisii iyo dadkii culummadii iyo waxay ku yidhahdeen gabadhan iska fasax. Wuxuu yidhi xadiis buu sheegay. Xadiiskaas wuxuu dhahayaa ninka ku sabra cidhiidhiga iyo culayska kaga imanaya lamaanihiisa jannaduu gelaya. Cajiib, waa xadiis cajiib. Wuxuu yihi waxaan rabaa marka waxaan ka baqayaa in uu Ilaahay nin kale ku fitneeyo iyada haddaan sii daayo on fasaxo, nin kale guursano maaha.
Waa run.
Inuu Ilaahay dee afkeedaa adag iyo dabaca adag inuu nin kale ku fitneeye, waxaan rabaa inaan ku sabro oon xadiiskaa nebiga ka faa'iidaysan jannada.
Saan janno u helo, waa run.
Gabadhuna waa sidaas ile inay gabadhuna tidhaahdo hadduu ninkeedu ku adadkaado ama ku yar af adkaado, taa macnaheedu kama dhigno way iska bannaanta, waa la iska af adkaan karaa oo dee waan kugu af adkaana jannada igu gal. Maya, lagama wada saas. Ee waa natural qofkii wixii markii ay dabicii uu sidaa noqday waa in wax laga qabto dabcan, waa in la bedelo waxaas. Laakiin meeshaas muxuu nebigu tilmaamay sal alay slam? Dadaal dheeraad ah inuu qofkani qofka uu la nool yahay janno ku raadsado, maaha adduunyo keliya, janno ku raadsado. Marka qoyska guulaysta calaamadiisu waa maxay? Waa qoyska lamaanahoo wada jira, isla cibaadaysanaya, ee hadday salaad tahay, hadday soon tahayna isla afuraya, iyagoo isla jooga. Dee dadkeenna weliba generationkeena waaweyn oo kale, aniga iyo intiga sii waaweyn, way ku yara adagtay inay saa sameeyaan, laakiin waa sunnihii nebiga calayhi salaam. Nebigaa kaga dayanayna timirta in la isweydaarsado, afka la isku gasho, biyaha nebigu meesha koobka Caasha ka cabtay yuu kaga cabi jiray.
Nabiga sal allahu alay wasalam.
Marka koobka xaaskayga ku cabtay inaan isweydaarsano oon eeg Taasi maxay dawo u tahay? Waxay dawo u tahay labadii qof qalbigoodii. Waa qalbi fahmay Ilaahayna in lagu xidhmo oo la baryo, la israali geliyana labadiiba, oo laga faa'iidaysanayo ayada oo la samaynayo cibaadadii, haddana lagu dhisay gurigii dhexdiisii cilaaqadii labadii dhexe, labadii qalbi. Qalbigeena samadu ku xidhan soo maha, dhinacana inuu ku xidhnaado isaga oo markaa isticmaalaya cibaadadii. Eg, taasi waa mid. Dadka hadday saas sameeyaan marka waa astaamaha lagu yani guusha ah.
lagu garto
Kow, qodobka labaad een ku dari karo waxaa ka mid ah communicationka, wada xidhiidhka. Marka la ina leeyahay, uu nabigu ina leeyahay sal alla alay wasalam, man kana yu'minu billahi walyawmi alaakhir falyaqul khayran aw liyasmut.
Allah اليوم الآخر
Cilmi badan baa halka ku jira oon u baahannahay in aan runtii kala furfurno oon aan kala saarsaarno. Maxaa ka mid ah inaad qofka aad la nooshay kuugu dhow, kow, marka aad hadlayso eed la hadlayso, inaad isweydiiso isticmaalka ereyada aan isticmaalayo saalix ma u tahay in aan ku isticmaalo qofkan, kelmaddan inaan ku idhaahdo ma ku habboon tahay?
ku habboonta miyaa
Ma ku habboon tahay? Yani ma dhiiri gelinaysaa mise way dhaawacaysaa? Maalin horaa Facebook waxaan ku soo qoray, ma is dhiiri gelinaa mise waa is dhaawacnaa? Yani dhaawac waa dilkii dee.
Dilka hore.
Eeg, emotionally baan kugu dili, physically baan kugu dili. Niyad ahaan markaan hadal xun mar walba aan ku dhaho, niyaddaada waan dilay.
Emotionally baa ka xun physically, because mentally baa qofkii dhaawacaysa.
Mentally baad dhaawacaysaa, maalin walba oo qaraacaysaa.
Hore.
Communicationka marka kow, isticmaalka ereyada. Qaybta labaad waa maxay? Dhegaysiga, inaan qofkan dhegaysto. Okay, marka aan sheekaysanayno, wada hadlayno, aan isdhegaysanayno, maxaan adeegsanaa? Waxaan adeegsanaa filter dhagaheena, filter. Maxaan ururinaa mararka qaarkood? Hadduu qofku positive yahay, waxaa u ururaya kelmadaha positiveka ee lamaanihiisu isticmaalaya hadduu qofku iijaabi yahay. Haddii uu salbi yahay, negativena, wuxuu urursanayaa kelmadaha negativeka.
Taa un bay dhegtiisu maqlaysaa.
Taa shalay sidan baad i tiri, daraadkan kalaad i tiri, maxaygan baad i tiri. Marka aad bay u dhib badan tahay marka qofka dhegaysanayso si ixtiraam leh inaad u dhegaysto. Marka haddii uu qoyskaasi leeyahay astaanta ah isdhegaysiga iyo ka fikirka hadallada aad ku hadlayso. Nabiyullaahi Muusa maxaa muxuu Ilaahay weydiistay calayhi salaatu wasalaam?
Alayhi salaam.
Allahuma yasir lii amri waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qawli.
Cuqdata min yafqahu qawli.
Okay, dee amar culus baa loo dhiibay oo dacwo iyo risaalad oo Fircawn oo ilaahnimo sheegtay u tag baa la yidhi. Carab jalqana uu lahaa meeshaas. Marka waxaa ku jira communicationka
Waa ka walaalkii odhanay
in aad Ilaahay barido ood Ilaahay weydiisato hadalkaaga inuu toosiyo, oo markaad la hadlayso zawjkaaga ama zawjadaada, kelmadaha aad ku hadlaysaay ay noqdaan kelmado Ilaahay kugu ilhaamiyo wanaagsan oo qofkan aan dhibin.
Gabagabadii, jacayl baanu ka soo sheekaynay, lamaani waanu ka soo sheekaynay, jacaylka laftigiisaanu imanaynaa.
Hay.
Muxuu yahay jacaylku? Definitionkiisu waa maxay? See u qeexi kartaa jacaylka laftigiisa?
Qur'aanka waxaa ku soo arooray 73 jeer ilaa 80 jeer ku dhowaad bay culimmadu sheegeen kelimat alxub marka la yidhaahdo jacayl, kelimadda jacaylka oo noocyo kala duwan, qaabab kala duwan ku timiday. Kan marka lamaanaha ka dhexeeyahay, inkasta oo tafaasiirtu ay badan yihiin, ama reer galbeed ha noqdaan ama carab ha noqdaan ama muslimiin ha noqdaan, ay u fasiraan, ugu dambayntii waxaa la dhahaa waa dareen.
Qola kastaba si gaara u macnayso. Dareenaan la taaban karin miya?
Dareen, feeling attraction leh, feeling magnet leh, oo maxaa la is yidhaahdaa, qofku marka uu qof arko Uu jeclaysto muuqaalkiisa iyo hadalkiisa, waxbaa ku dhasha qalbigiisa, waxbaa gala. Dareenkaas baa levello kala leh. Marka dabcan Ibnu Qayim ilaa 11 ilaa 12 buu maaragtay Ayuu gaarsiiyey oo magacaan kala duwan iyo levello kala duwan leh.
Yuu ka qor.
Marka jacaylkaasi aniga waxaan usoo qaatay xadiiskii Nebiga sal alla alay wasalam, Aliimaanu yaziid Wayanqus.
Sal alla alay. Wayanqus.
Iimaanku wuu koraa, wuu kobcaa,
Una naaqus.
Qof aad isku guursateen jacayl iyo dareen aad isu qabtiin oo aad rabtiin inaad wadaagtiin, wuxuu u baahan yahay dareenkaasi in la quudiyo, in la kobciyo, waa ilaa uu dhiman beritool. Haddii kale qofka dareen baa kuu galay, sooma?
War.
Waad rabtaa, waxaad ka dhex aragtay baahidaad qabtay ee cid kale hooyadaa kuu gudbinayn ee walaashaa kuu fulinaynin inay gabadhaa kuu fulin karto.
Kolkaa kobci baad leedahay.
Gabadha waa sidoo kale, aabaheedna uma kori, yacna uma fulin karo, walaalkeedna uma fulin karo. Keliya yaa fulinaya? Ninka ay jeclaato. Jacaylka marka waa xanuun, mararka qaarkood xanuun buu noqdaa oo dareen buu soo ma?
Hor.
Dareenka xanuun buu isku bedelaa, laakiin marxalad buu soo qaaday, shout yacna mile buu soo gooyay ilaa intuu noqonaya xanuun. Xanuun iyuu ku noqonaya marka hadduu qofku waayo qofku jeclaaday. Waxaan ka yara sheekeeyey dabcan barnaamijkii lanaga duubay ee malyanka iyo dhowrka boqol ee qof caalamka ay ka daawadeen.
Ka daawanaa.
Xataa waxaan arkayay comment nin Brazil kasoo hadlay oo Christian wuxuu yidhi gabdhaha muslimiinta ama sidan bay xor yihiinay u cabiraan maaragtay dareenkooda.
Jacaylkooga iyo Dareenkooga.
Waad xanuunsanaysaa mararka qaarkood hadduu ka hadaaho iyo haddaad weydaba. Marka jacaylku waa khatar. Cilmi Budheer inta ugu dhintayba sooma? Waad mahadsantahay, Cali.
Sheekh Jawhar, gabagabadii daawadayaashana daawanayo,
Sax wey.
maxaa wax tala ah siin?
Horta talooyinku way badan yihiin oo waxaan uga fursadan uga faa'iidaysan lahaa Dacwa TV, maasha Allah, inay TV-gana ka faa'iidaystaan insha Allahu tacaala. Talada aan siin lahaa qoysaska iyo dadka raba in ay qoys sameeyaan iyo dadka qoysku intay sameeyeen ka kala dhacay, waxaan kula talin lahaa inay su-aalo badan isweydiiyaan. Kow, horta in ay ducaystaan. Ducadu moogtahay waa hubka ugu culus ee la adeegsado nolosha, wax kasta.
Gaashaan buu kaa.
Noloshaadana shaydaan baa maaragtay si kastaba hadday horumar waxbarasho hadday tahay, tu dhaqaale hadday tahay, tu cibaado hadday tahay, mid kastaba
Shaydaan baa
baa raba in uu kaa baabi'iyo. Horta qodobka u horeeya waxaan dhihi lahaa la ducaysto. Dhalinyarada shukaasiga ku jira inay ku ducaystaan: Ilaahu mid khayr badan oo jacaylka qalbigayga gala ii dhammaystira oo ii buuxiya oo igu gargaara in aan kuu soo dhowaado adiga Ilaahayow. Yani inay ku ducaystaan lamaane Ilaahay u jiida xaggooda, xaggiisa aan dhaha.
Rabbi ku xidhan.
Rabbi ku xidhan. Kuwa isla jooga in ay ku ducaystaan: Ilaahayow indhahaygu waxa ay qabanayaan ee lamaanahayga ah waxaan ku farxa Ilaahu ka dhig.
Quratu caynu li.
Ha, waxaan ku farxo Ilaahu ka dhig. Wa ilaa haddii wax fool xun iyo wax maaragtay kale aad ka way ku dhibi mugta. Qodobka labaad waxaan odhan lahaa, ducada markaan ka imaado, qodobka labaad waxaan odhan lahaa ha la barto. Waxa cadaalad darra, Cali, marar badanna waan sheegnay, waxa cadaalad darra ah in adoo hal function berritoola ka shaqayn doono intaasoo sano jaamacadaada usoo gasho. Yacna mathalan tusaale, yani finance, maxaan ku dhahday, teacher, you name it.
Aduu hal faculty baa ku takhasusaysaa, laakiin intaasoo waxaad soo maraysaa ujeedaa.
Intaasoo sanaad soo qaadanaysaa. Iska dhaaf intii aad soo qaadatay ee sano, markaad shaqadii bilowdo baa every.